Markaa Faadma, ilaa kan afkiina ku dheera, faruuryuhu intaa ku laaligina ku qarqarxaan, qabowgu maanu ku dhibayn?
Wuu ii dhibayaa, saanu ii dhibayn.
Ma gaajoonaysaa? Caloosha ma ku ololeysaa, Faadmo?
Waan gaajoonayaayo Royalow, indhuhu way i dheeraadeen, saasaan waan dawaqaya inaan dam gaajo awgeed idhaahdaan ka baqaya. Waayo xalay markuu ii kareynayey xabad hambeegar uu ii soo iibiyey oo aan dirqi ku cunay, intaan in yar jaro halkaa dalqada geeyo laqlaqayay maahane wax kale maan cunin.
Ayadaadii 15aad baad ekaataa.
Tii 25aad, tan 15aad mata dhow. Deetana halkaa markay marayso aan meeshii sidii u joogo, Cabdiqaadir, waan baxay, banaankii baan u baxay, waan qarqarayoonayaa, dhaxamoonayaa, kar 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 baan leeyahay. Waan baxay, waan soo wareegay, meelahaasaan tegay, waayey meel aan tago iyo qof aan idhaahdo taleefanka ii garaaca. Markaas waxaa isleeyahay, Allah, haddaad hoteelkii ku odhan lahayd taleefan isiiyaad ka garaacan lahayd. Meel yaroo basaska laga raacaan iska fadhiistay, gabalkii baa dhacay, baabuurta ay dadkaasaan iska daawanayay, gabalkii sii dhac sii madoobaa, 12kii habeenimaa la gaadhay, basaskii baa go'ay, halkii baan seexday. Birta yaree lagu fadhiistay baska lagu sugaan ku jiifsaday, birti waa birif. Waan kacaayo, dhulkaan fadhiistaa, dhulkii wuu qoyan yaho, dhadaa da'aysa. Haddana dhadadaas intaad qoyi lahayd waxa laguu qaatay birta, birtu way qoyan tahay. Gacantan saa ugu masaxaa, markaan gacanta ku qalajiyo ayaan ku fadhiistaa, markaasaan birta ku seexdaa. Maryahaygii waxaad moodaa inay qoyan yihiin, mana qoyana qabow awgeed.
Maxaa markaa kaa qoyan marka?
Qabowga dhadadan da'aysa ayaa iga qoyan iyo qabowga dhacaya.
Hey, marka maxaa xasuustaada, maxaa kusoo dhacaya Mansuur?
Waxaan isleeyahay isagii baan u xanaaqsanahoo isagaa ba'aas iyo jabkaas oo dhan ku geliyey, intuu halkaa kuu kareeyo kugu soo noqon waaye. Maalinta aad aragto saad u gasho, Ilaahayow yaa ilkahaaga kuu soo celiya, intaa saa u qaniinto ayaa saa u tufi lahayd aabihii cune ciilka iga haya. Haddaan halkaa marayo Royalow, habeenkii oo dhan joog, halkii joog, halkii joog ayaan waagii beriyey. Waagii markuu beriyey baskii koowaad ee soo fuulay baan raacay. Qabow bal inaad kuleel yar ka heshato, kaadh ma haysto. Wuu ila hadlay ninkii, waan iska dhaqaaqay, baskii baan iska dhex fadhiistay. Oo baskii uu dhaqaaqay, uu dhaqaaqay, waxaan tegay meeshii u dambeysay ee dadku kaga wada degaya. Ninkuu ila hadlaya iga deg buu leeyahay, anigu ma raba inaan ka dego, waayo kuleyl yar baan ku haystaa baska.
Hey, caawa baskaad seexanaysa, Faadamo?
Baskii baan la soo noqday, waxaan imi meeshii haddana uu ku dhammaanayay. Naa iga deg buu leeyahay, wuu soo kacay, wuu dul taagan yahay. Dhagax tuujin iyo taabasha waa isugu mid, waxaanuu ileeyahay maba garanayaba. Marka hadduu imaagayo, hadduu igu qaylinayo, hadduu i caayayo, hadduu ila hadlayo, hadduu leeyahay boolis baan ku wacaya, maba kala garanayaba.
Hoygaagii runtahayd baa timid.
Buu ii noqday.
Ma waaba kii runtahaa ku iibiyey. Qof kasta oo saa guryaha islaameed oo gala hoygiisu waa kaas. Baska.
Maalintii oo dhan baskii baan saarnaa. Duhurkii markii kala wareegii ahayd baa boolis iigu soo galay. Ma isagaa wuxuu yidhi qof ilaa saakay saaran. Booliskii baa ii yimi. Booliskii waxay ii weydiiyeen, taleefonka iigu qoreen, maxaa tahay? Ma wadankee baa tahay? Wadamay ii qoreen. Soomaaliyaan taabtay. Qof bay ii waceen turjumaana. Turjumaanka ilaa wax ku dhalaa gurina ma haysto. Qoladiina waxay ku dhaheen laba wiilisi soo deber, meel aan tagana ma haysto. Waa qushiga anaga shaqadeeda maaha, ka dhaadhac baskaa laygu yiri. Baskii baan ka dhaadhacay, bas kalaan koraa. Kaas markaan kasoo dhaadhaco laba jeer, kaa markaan raaco ku kalaan koraa. Kaa markaan ka dhaadhaco laba jeer raaco, kii saakaa imaanaya. Markaasuu iga hay soo korin, hay soo korin, isagoo laan koraa.
Marka waxaan ku weydiiyey, Maadaama aanad intaasoo dhanna maydhanayn, ma soo uraysaa siifad ma kaa uraysaa?
Hay soo korin. Qabowga lama ure, xilliga qaboobaha lama ure, laakiin dee waxaan taaganahay ilaa ilaaha illallah, waxaan gaajaan la uraya.
Iskuma urtid miyaa Qaboobaha adigu?
Ma qaboobaha lama uro.
Qaboobiyi qabow la'aan baan isku urnaa haddana maydhan weynay. Ku soco.
Maxaa kaa uraya? Deedna waxaa dhacday halkaa markay marayso gaaja, laakiin naf laahay, naf waxaan laahay gaajo, qabowgii uun baa ka dhuuntaye, laakiin gaajaan naf laahay.
Dadka uskaga dugaashada idhaahda qaboobaha ma urno.
Inta qaboobaha urta farta soo taaga sida Rooya.
Wallahi way dugaashadaan, soo ma ogid? Qaar baa dugaashada maydhan ba. Ku soco.
Deedna waxaa dhacday halkaa markay marayso cid farta soo taagtay ma jirto, cid qaboobaha urtaa ma jirto Royalo. Free Faaduma kulaha.
Intaa Faadimo kale soo taagaysa.
Deetana waxaa dhacday gaajaan naf la ahay bis baan ahay.
Cabdiqaadir oo baskii u dambeeyey markuu go'ay 12-kii uu go'ayay meeshii basaska uu tegay buu yidhi iga deg. Waan ka soo degay, baska hoostiisii baan iska fadhiistay. Aroortii markii kii basku ii yimi igu yidhi maxaa ku helay, taleefon baan dhegta u saaray. Maaha shaqadiisa inuu taleefon ii waco, iska baxay. Baskii baan raacay, waxaan tegey meeshii basaska, waxaan arkay gabadh taagan oo xijaaban. Gabadhii baan ku uri taleefon dhegta kala hadlay iyo farta. Taleefonkii bay u dhiibtay, isagii baan garaacay. Wuxuu igu yidhi ow hoteelkii baan imi, sorry waan kaa soo waayey. Ee waxaad samaysaa, xaggeed iminka joogtaa? Markaasaan ku iri waxaan joogaa halka noocaasa noocaasa, maxaase ayagu gashay laba casho waxa maan cunin, wandhahay madoobaanaya, nafaaya haysa. Qashinka markaan baska ka tego maaragtay meesha farmaatada marka ciyaalka iskuulku ay ka raacayaan break ay gacanta ku sitaan, mid jibis ku sitaan, mid chicken ku sitaan, waxa ay qashinka ku ridaan ayaan shalay kala baxay oon ka cunay.
Yaa.
Ha, because laba casho cunto maan cunin. Maalintii hoteelkaan joogay iyo maalintii aan seexanayay meesha farmaatada iyo maalintan aan baska meeshii seexanayay, saddex habeen iyo saddexdood maalmood maaha waxba maan cunin. Hambeegarkii maalintii koowaad uga iibiyey maaha. Markaa caruurtan iskuulka marka ay hambada reebreebkay soo reebaan meesha qashinka ee baska ay ku ridaan ayaan kala soo baxay.
Oh my God. Hee.
Gaajo aad u daran bay haysa. Qof Soomaaliya maan arag ilaa hadda indhahaygu. Qof Soomaaliya hadday arkaan dhakab baan ka odhan lahaa, walaal caawi baan odhan lahaa, maanan arag. Oo qof Soomaaliya de inan Soomaalida halkaa ku dayacan bahalba ha ahaatee kama tegayo. Deetana Cabdiqaadir waan kuu imanayaa buu igu yiri, qofka igu dhiibaad iga soo wacdayoo farmaatada magaceedii baa loo sheegay. Farmaataan rahnaa, sorry, meesha baska laga raaco, bus stopka.
Bas stop Farmaajo aad maanta dhan leedahay.
Haa.
Noocaan sidii Farmaajo goormuusa soo sharaxay mar labaad. Ku soco.
Haa, luqadeeda farmaata la dhahaa. Bus stopkii aan fadhiyey baan gabadhii ugu dhiibay. Gabadhii markaan u dhiibay ayay u sheegtay markaa magaca meesha iyo adreska iyo fiyada ku taalay waxaas u sheegtay. Wixii markay u sheegtay ayuu wuxuu sameeyey inankii baa igu yiri "Waan ku imanaya, halkaa joog." Waaya, inankii baan sugayaa, saasa indhuhu iisii madoobaanayaan. Waxaan markuu ku yimaado horta cunto ii gee ku dhe, meelaan cunto ka cuno, dharkaagii kabahaagana waan kuusoo qaadayaa buu igu yiri. Meelaan cunto ka cuno ii gee baan is leeyahay. Noloshu way igu adag tahay. Markaasa halkaa waxaa ka soo baxay Cabdilqaadirow, isaga yaa la socda ma taqaannaa?
Yaa.
Yaa la socda? Suhuur baa la socota.
Tii ka wey Suhuur mata gabadhiisiiba.
Gabadhiisii, xaaskiisii ayaa la socota.
Adkaata. Haya.
Halkan isagii baa taagan, halkanna iyadaa taagan. Waxay sidaa markaa iPad ay gacanta ku sidataa.
Gabadha xamdi walaal. Haya.
Waxay igu tiri wuxuu igu yiri dhegeyso, aniga reerkayga inuu iga barbaro ma doonayo. Mar dambe taleefankayga ha soo garaacan. Amaan walaalo iigu dadaal. Wuxuu ii wadaa markaa dharkaygii iyo kabahaygii ayuu ii wadaa. Dharkaagii kabahaaga waa kuwaas. Haddaan shalay isqabnay, sorry, gabadheeda waan ku khaldamay, warqadaadiina waan ku siiyey, dalqad baad iga furan tahay, dalqad kalaad iga furan tahay. Markaas waxaa leedahay u dhamee. Markaas wuxuu leeyahay saddexdu isma raacdo, baby calm down, saddexdu isma raacdo.
Muxuu leeyahay baby, baby come down. Oo laakiin Suhuur laftirkeedu nacas bay noqotay. Hablo ninkaasi madisii qabi lahaa. Yaa gurigaaga waxaan kuuri waxaan ku dubay. Yaa. Ninkaa ma la sii joogi leediin hablo? Waan la sii joogi lahaa, waa oohinta, waa ninkaygii lama joogin, waa qosolka. Ku soco.
Cabdiqaadir oo markaas wuxuu leeyahay isma raacaan de, isma raacaan, hadday israacaan saddexdaba waan siiyey. Markaas waxay tiri "I dhegeyso haddaba, listen to me, aniga abti baa dhalay iyo eedaa dhashay iyo habaa dhashay iyo hooyaa dhashay iyo aniga waxaa shaqadayda ma aha."
Caawa Fatima English baad ku hadlaysaaye.
Si fiican
Listen to me.
Ma hadlaya, aa kumaan hadlayna, Soomaali baan ku hadlayay, adaa mooday.
Hey, listen to me caawa iyo come down iyo.
Anigu
Ku soco.
Anigu eedaa dhashay iyo habaa dhashay iyo adeeraa dhalay iyo abtiyaa dhalay, anigu waxaa shaqadayda maaha, ma aqaanin. Indhahaaga kala fur. Indhihii baan kala furay. Indhaha haddaan kala furay, iPadkii bay furtay. iPadka maxaa ku jira ma taqaannaa? CC kaamaradu wixii ay duubtay intii adkayd ee xasaasiga ahayd oo go'an oo dee caadiya ayaa ka duuban.
Ay saa i tustay. Anytime aan u baahdo ayaan And anytime aan u baahano ayaan banaanka ku keeni karayaa. Ku xisaabta saacad kasta tuugaa tahay, nin baad dhacday, naag baad gurigeeda doonaysa inaad wax kasta ku samayso. Xilli kasta aad u baahato ayaan banaanka aan u baahdo aniga iga soo go'do ayaan banaanka keenayaa, ku seexo, ku soo toos. Aniga adigana isma naqaano, agteydana kama soo wareegi kartid. Muraara dilaac ninkan i furay iyo siisii kaamaradan lay tusay waa laba kala daran. Waa labo kala daran, midba mid ka daran tahay. Qac baa iga yeedhay. Maxaa kuu geeyey baa naftu i tiri. Maxaad u samaysay bay naftu i tiri. Xaggaad ka bixi bay naftu i tiri. Maxaa adduunka mustaqbal kuugu hadhaya haddii CC kaamarada adduunka ku yaacaysa bay naftu i tiri.
Haye.
Cabdilqaadirow, ninkan barikaataa lagu haystaa. Ninkan kadinka kama bixi karayo. Ninkani hadduu juuq dhaho waxaa la leeyahay ow CC kaamarada maad ilowday. Miidyahan geynaya.
Suhuur is not easy. Say wallahi it's not easy. Anu say wallahi san u taageersanay. Inna lillahi wa inna. Yaa! Say wallahi.
Ninkanba ninkanba
Wala iyo bila iyo tale maskax mar. Laakiin dee dadkan waxay moodayaan doqon bay moodayaan say wallahi moogto. Say wallahi is the best. Waana honest, waa dad daacada. Cadaab suhuuray ku soco.
Ninkanba rikaatay ku haysataa.
Haya.
Waqti kastaan u baahdo ayaan ku dhigayaa miidiya. Markaas wuxuu leeyahay walaalahay dhigan dee qof la yiri waxa weeyaan adigoo sidii lagugu dhalay ah oo taleefano ku jira miidiyaha lagu dhigayaa.
Hmm.
Muxuu samaynayaa?
Haya. Hmm.
Walaalahay dhigin, walaal waxaa doontaan samaynayaa, soo shaqee, lacagta igu soo wada qor. Xilligaa bax, xilligaa guriga ka soo noqo. Sakin kastaan taleefankaaga u baahdo taleefankaaga aan helo. Taleefankaaga guriga ha yaalla, bilaa taleefon ku soo shaqee. Suuqa ka soo adeeg. Ilmaha u kac. Ilmaha u hay. Wuxuu noqday ey koorta la hayo.
Haya, aduna laxbaad noqotay.
Aniga meeshaa la igaga soo tegey kelmad haddaad kaasoo daba yeedha baa laygu yiri. Oo aadna soo raadsato xitaa hebel aan wax isku nahay baa dhalay xitaa aad tiraahdo. Anytime ee aniga iga soo go'do baan wax kasta dhigayaa miidiyaha saa ula soco.
Haya.
Aniga reerkaygii ma oga, aabbahay inan baanu ahay, hooyaday inan baanu ahay, reerkaygii inan baanu ahay, 6 sanana guri baan leeyahay, nin baan isqabnaa.
Hmm.
6 sano ayaan nin isqabnaa, faamilkaygiina inan baanu ahay.
Haya.
Wax alaale waxaan sameeya garan waayey, noloshii igu adkaatay, taleefankaygii yaraa baa lay keenay oo boorsada iigu dhex jiro iigu soo riday. Dharkaygii jaakad baan horta xidhay, qabowgii baa iga ba'ay. Jaakadii haddaan xidhay, Cabdiqaadir waan iska dhaqaaqay, bas baan raacay, meesha tareen stationkan tegey. Waxaan arkay dad nolosha ka dhacay oo iska jiifo dharkoodii iyo boorsooyinkoodii wata. Halkaasaan jaga yar ka raadsaday, meel yaroo aan boorsada dhigtoon seexdo.
Yaa.
Tareen stationka waxaa jirta meel ay seexdaan dadka nolosha ka dhacay, dadka aan guryaha haysana homelesska ah, meel ay isjiifsadaan. Mid baa angal yar buu iska haystaa, mid albaab yar buu iska haystaa, midba meel yarba boorsadiisa u taalaayo uu jiifsadaa.
Haya. Mid shalay Maraykanka la soo duubay maalin baan xasuustay.
Haa.
Haya.
Halkaasaan boos ka raadsaday labadii
Hmm.
Booskaagiiad ka habsaantay baad ayaad soo doonatay adkaad.
wiig ee laygu
Haya.
Haa. Halkaasaan laba wiig, labadii wiig halkaasaan deganaa. Soomaalida waan iska qariyaa, waxaan isiraahdaa cidna ha isbarin, lacala haddii ay berri waxa igu qafilan CC kamaradii ay tiri miidiyahan soo dhigaya. Lacala hadday berri soo dhigto aan lagu odhan alla waa tantii isoo dhigtayaana, markaa anagu war ma hayo, khad ma haysto, Facebook ma ku jiro, xaafadayadii war kama hayo, iyagii war igama hayaan, xaaladdu way adag tahay.
Haya.
Labadii toddobaad dadka homelesska ama la jiifay.
Haya.
Halkaasaan jiifay, halkaasaan ku jiraa, halkaa agtayda nin baa jiifa, iga sii shishaysadaa nin iyo naag isqaba baa jiifa. Waa caadi xilligay doonaan bay salaamu calaykum, calaykum assalaam, salaanta iska qaad. Halkaa ka sii shishaysa mid baa jiifa isagana madow ah, meesha dhowr qofaa lagu jiifa.
Hmm. Weli cuntadiina waddooyinka si uga urursataa.
Halkaa hadday marayso wadooyinkan ka urursada, meesha basaska iyo meesha train stationka iyo dadka tareenka sugaya iyo dadka baska sugaya iyo waxaas Meelaha qashinka ay ku ridaan, meelaha qashinkan saa u soo marmar ahaa. Waa wadanka si fiican uma kala aqaano. Wadanka waxaa jira meelo dadka homelesska ay tagaan oo ay ka soo cunteeyaan, laakiin anigu markaa ma garanayo. Oo dee wadankii ma aqaani, luqadii ma aqaani. Sagaalkaa bilood ee gabadhaasi ay xaamilada ahayd iyo shanta bilood ee ilmahaasi jiray, sanadkaasaan joogay dhowrkaa bilood. Sanadkaa iyo dhowrkaa biloodna waxaan ahaa jiirhaan ku weynaaday oo gurigaasaan ku jirayo, nimcadaasaan dhuuqayo, gabadh halkaas dee wax kasta isku dul saaran yihiin baan ahaa.
Haya.
Cabdilqaadir oo waxaan tegey kaamkii baan maalintii dambe, meeshii kaamkii baan raadiyey, meeshii maalintii uu igeynayay baan tegey, meeshii baan soo helay santarkii, waa lay qaaday, magaalada dabadeeda layga tuuray, magaalada dabadeeda kaam ah markii layga tuuray, alxamdulilah hadiiba guri lay geeyey, cuntadana laygu yiri halkaa fayl u gal. Alxamdulilah baan taaganahay. Xaafadayadii baan la hadlay, reerkayagii, hooyaday iyo aabahay iyo walaaladay. Aabahay hooyaday horta waxay iga dhigtay akh iyo tuf waslad xaaraan ah. Naama adiga saa u galay walaasha, nama reerkii abaalka inoo galay, nama reerkii inagoo maqalaan madhergaana oo ciidda jiifna qasri intay inoo dhiseen sariirahayna saaray. Naama reerkaasoo kalaa inaad gabadhooda sidaa u gashid maaha aad sheegaysaaye, kelmad xun xitaa la yidhaahdaa. Naa dadka sokeeyahaaga, sheeyahaaga, xabiibkaaga, xaaskaaga miyaadan kala aqoonaa? Waxa layga dhigay waslad xaaraan ee tusadh ayaa layidhi dhameeyey. Aaba wuxuu yidhi la hadli maayo.
Haya.
Inankii walaalkay weynaa uu icay, wuxuu yidhi indho maalintaan ku anaga biilka way naga goosteen reerkii. Cuntona ma cuno, noo soo dir adigaa Yurub joogee lacag.
Haya.
Cabdilqaadir oo fikir iyo culays baa ii bilowday.
Qofkii waxaan kugu sameeyo dhan waa taqaanaa, soo maa?
Ha.
Haya.
Fikir iyo culays baa ii bilowday, cadaadis baa i saarmay, ciil baa i haya, noloshii nacay, Yurub nacay. Dhinac ninkii waan jeclaho jacaylkiisii, dhinac waxaan is leeyahay isagaa waxaan oo dhan.
Ninkii waan jeclaa ma maqlay mise wax kale?
Haa, waan jeclahay, waa ninkaygii. Dhinac waxaan is leeyahay CC kaamaradan anigu ma moodayo inay kaamara qolka ku xidhatay, laakiin waxaan moodaya in isagu iga duubay, isagaa kaa duubay, isagaa ku shirqoolay, isagaa gabadhaa kuu dhigay, isagaa nacayb aad u fara badan. Anigu reerkan aan ehelka nahay iyo dadkan i dilay, dadkan isoo eriyey, ciil badan uma qabo. Ninkaygii aan jeclaa ee aan noloshii intaa leegla soo qaatay ayaan ciil badan u qabaa.
Dumarka waxaan ka yaaba, waxyaabahan dumarka kaga yaaba waxaa ka mid ah, hadda labadaa dumarba ninkaas khaladka isagaa lahaa moogtahay. Hadda tii kalena ninkiiba haysataa, tanna weli ninkiiba jecesha. Wari adduunka korkiisa ku raaxaysana annaga yaa.
Raaxada waxaad ka heshaan waxba ha naga siinina.
Alxamdulilah.
Rabbil caalamiin.
Yaa. FIFA ragga caawa saasaan idinku marba haddii tani soo ordo tanaan u gelaynaa khadka dhac dhac. Suhuur baa kusoo orisay, saamiyaad u gelisay, saamiyaa kusoo orisay, hani ba mawaalintaadii ku soco.
Cabdilqaadirow, kaamkii baan ka soo baxay, qayb kalaa lay keenay oo magaalada markaa dhinaceeda kale ah. Caruurtii baskaan iska soo raacaa, guriga stress baan ku dareemaa, waan isla buuqsanahay.
Hablo meydka jiita ku soco.
Cid i rabta, cid i rabta iyo cid i doonaysaa ma jirto. Waxaan imiday gurigii, suuqaan imaadaa, waan ka noqdaa, baskaan raacaa, kaamkaan tagaa galabtii, galabtiina kaamkaan ku noqda, habeenkii u hoydaa, aroortiina waan iska soo baxaa markaan soo quraacdo, qadama doonto. Meelahaasaan iska wareegaa, meelahaasaan iska fadhiistaa. Maalin baan markaa waxaan arkay ninkaygii i furay Mansuur oo meel jaakadii shaqada iyo dharkii shaqada wato meel sii gelaya.
Haya.
Ma adiga mise waa indhahaaga?
Haya.
Maalin dambaan haddana meeshii soo fadhiistay, waan arkay. Maalin saddexaad baan arkay, waan arkay. Cabdilqaadiroo, waan orday, ciil baan qanjaha saa u soo daadanayaa. Lacag yar baa laysa siiyaa kaamka, lacagta yar waan haystaa, waan urursadaa. Waxaan baskaa tigidhka ku raacay ku soo raaca maahaana, mararka kaamka iyagu siiyaan tigidhka ma aan iibsado maahee, intii kale waan haystaa, waan urursanayaa. Suuqaan tegey, alaab baan soo iibiyey, gifti. Giftigu muxuu noqon doonaa? Ma ubax baa?
Yaa.
Ma cadar baa? Ma shuqlaadh baa? Ma wax kalaa? Suuqaan tegey, gifti baan soo iibsaday.
Gifti baan soo iibsaday ah.
Haa, gifti baan u soo iibiyey ninkayga.
Adkaatay wallaahi Faaduma naqaana giftiga cargarta cargarta.
Giftigaas Ku soco.
Dhar. Okay. Dhar bay dhaheen.
Hadda igu socotaa, ku soco.
Giftigu waa maxay? Suuqaan tegey, gifti baan soo iibiyey. Kaadoo baan soo xidhay. Cabdilqaadir oo soo orday maalintii dambe waxaan tegey kaamkii, jaakad weyn baan soo xidhay, giftigii aan u sitay baan soo qaaday, jacaylkaygii baan u soo istaagay. Waxaan soo istaagay meeshii uu taagnaa uu ka geliyey albaabka uu ka geliyey. Waxaan rabaa inaan surprise isku tuso, giftigana waxaan rabaa inaan surprise u siiyo.
Yeah.
Ha, giftiga inaan surprise u siiyo, anaan surprise isku tuso.
Haya.
Cabdiqaadir oo markaan meeshiisaa u soo istaagay ee aan arkay inuu ka soo degay bas yaroo markaa qolada shaqaalaha ay soo raaci jireen, aan arkay inuu ka soo degay oo uu soo socdo, baan ku uri, "Oh Maasuur, salaamu calaykum, ii waran." "Calaykum salaam, maadiga yaan laygu kaa arkin, maxaa halkan ka soo doontay?" Hal su'aal baan rabaa inaan Haa, naagtii buu ka baqayaa dee, weli waa la hayste.
Yaan laygu kaa arkin.
Yaan laygu kaa arkin. Soo noqo halkan markaasa orda iska tag. Markaa hareeruhu saa weegay, masaan kuri, "No, don't worry, halkan ina keen, in yar wax yar baan kuu sheegayaa." Cabdilqaadir oo halkan uu soo istaagay, giftigii baan la soo baxay, bahal mindiyo intaa dhar la eg baan soo iibsaday.
Yeah.
Waxaan soo iibsaday ubax, dhar, cadar, shuklaad, maanaa dhalay. Ninkii sidii ii galay nolosha iga riday. 7 casho iyo toddoba kale dhulka wareegayo jiifay, meesha horteeda jiifay.
Haya.
Bahal intaa dhar la eg oo tageela lagu qalaa.
Lama Ninkaaga ma jacaylkaaga maxaa kaa qaldantay?
Ka kurtaadeer wadinkii lahaa alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Doqon samuuradda ka dhiga doqon. Habla doqon ka dhiga samuuradda.
Bahal intaa dhar la eg ayaan soo iibsaday. Halkaa markay marayso barti five iyo YouTube-ka four bay noqon doontaa mise five-ka. Mindidaas xagee geli doontaa, xagee ka soo goy doontaa, mala qaban doontaa?
Adkaatay. Wallahi doqon baad noqotay wallahi bilaahi.
Ina Mariya.
Kadaa ninka dida. Inagey hadda teginaa markaa. Caawa YouTube-ka waa inoo shidan yahay. Sheekadii Cali oo iyadana meeshii ugu adkeyd xalay marayso la seexan waayey. Let's go guys. Qofkaan YouTube-ka magaciisa hayn Cabdiqaadir Rool hadda ku soo qor. Isla hadda halkaasaan live kaga jirnaa aad ka arkaysaa. Ina Mariya.